Khaatumo waxaa farxad iyo maamuus run ahaantii ah maanta inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan quruxda badan, xafladdan sida fiican loo soo agaasimay ee Soomaali oo dhan ka soo qayb gashay ee reer Khaatumo ugu dabaaldegayaan maamul goboleedkooda cusub. Maamul goboleedkaas looma dhisin in cid lagu xumeeyo. Waxaa loo dhisay dadkaas oo dhibaato badan haysay, iskuul la'aan ku dhacday, isbitaal la'aan ku dhacday, maamulkii asaasiga ahaa ee dowladnimo ay muddo dheer ka maqnayd, si dib loogu yagleelo oo isla markaasna midnimada Soomaaliyeed lagu xoojiyo. Waxaad og tihiin magaca iyo midnimada Soomaaliyeed baa dadkaas lagu dhibaateeyey. 20-kaas sannadood dhibaato aan Soomaalida kale qabin bay shacabka Khaatumo qabeen. Sababtuna waxa weeyaan waxay mar walba u taagnaayeen midnimada Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeed waa shay qaali inagu ah, waa shay aad iyo aad muhiim u ah, waa shay ummadda Khaatumo iyo Soomaaliya oo dhan dhiig badan u soo bixisay. Sidaas darteed in dalka la kala gooye marnaba raalli kamay hayn, haddana raalli ka noqon maayaan. Waxayna noqonaysaa Khaatumo bridge-ki. Gabadh baa maalin dhaweyta maqaalad qortay shalay mise doraataan arkayay Huffington Post oo tidhi waa buundadii isku xidhka Soomaaliya, rajadii ugu dambaysay ee buundadaas. Waxaad og tihiin maanta sidaa uu generaalku sheegayey in deegaano ka mida deegaanadeennii weerar joogtaa lagu hayo. Reer Khaatumo cidna dagaal kuma hayaan, cidna ma rabaan inay la dagaalamaan, cidna inay duudsiyaan oo dulmiyaan ma doonayaan. Laakiin kuwa duudsiyaya ee dulmiga u soo ordayana waxaan leenahay dhiig baa inaga dhexeeyo, deegaan baa inaga dhexeeyo, dad walaalayna, dad taariikh dheer wadaagayna, dhiigga iyaga ha u soo degdegina. Annagu dagaal kuma degdegno, laakiin waxbaanu iska dhicinaynaa. Diintu hadday diintuna wayna fartay, sharci adduun jira, mid caalamiya mid kale, qofku xaq wuxuu leeyahay inuu isdifaaco, wuxuu xaq u leeyahay inuu maatadiisa iyo gurigiisa iyo carruurtiisa iyo dadkiisa difaaco. Waxa maanta laynoogu yimi waa guryaheennii, ma aha meel kaloo cid aynu doonanay. Miyaa jira? Ma tashan kartaan baa layidhi. Saabaad u tashataan oo u shirtaan. Hadda xalkay kibirka iyo yacni waxyaalaha qaarkood gaadheen, war sidee baad u tashateen oo go'aan u gaadheen? Hadday iyagu Burco ku gaadheen Soomaaliyaan ka go'nay oo dastuurkii jebiyeen oo xeerkii Afrika u yaallay jebiyeen oo wax walba jebiyeen oo Soomaali yidhaahdeen waa kala goyn, waa waxa muqadaskaa oo haddana laga dhegaysanayo. Aniga oo maamul goboleed aan carruurtaydii iskuul loogu samaynayo, caafimaad ugu samaynayo oo sharci kala dambayn ugu samaynayo, in la yidhaahdo ma samaysan kartaan, wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Run ahaantiina maxaa lagaga bixi karaa? Khaatumo waa samaynay, dadkeennii isimadii baa u dhammaa, cuqaashii waaweynaydee dalkaa jooga, waxaa joogay waxgaradkii, siyaasiyiinteennii, cid walba in ergaayoo ina mateli kartaa joogta. Maxaa laynooga baahan yahay inteenna kale? Waa taageernay inteenna kale, laakiin taageerada inaynu wax israacinaa loo baahan yahay, in aynu maamulkaa sanadkaas hore wuxuu ku soconayo innagaa laynaga rabaa, sow maaha? Intuu istaagayo sow maaha? Yaa laga rabaa? Soo innaga laynagama rabo. Dadaal waa inaynu muujinnaa siyaadaha. Taageero waa fiican tahay inaynu meel walba taageerno, laakiin waxaa loo baahan yahay in uu maamulkaasi ku istaago cagihiisa. Waxayna ka suurtoobaa shacbigeeda gude iyo dabadba in loo istaago oo inta uu maamulkaasi dhismayo la ballan qaado xoog iyo caqli iyo cilmi Iyo qof walba meeshuu jooga dabada iyo gudaba in uu la barbar istaago oo uu noqdo maamul hirgalay. Waa hubaa inuu hirgalay, waayo waxa lagu dhisay niyad wanaag, waxa lagu dhisay midnimada Soomaaliyeed in lagu xoojiyo, waxa lagu dhisay in Soomaali dib qarannimadeedii dib loogu soo celiyo. Dadkaasina dhiig badan bay u bixiyeen qarannimada Soomaaliya. Waxa coincidence may ahayn in shirkaa lagu qabtay meeshii halganka Soomaalida laga waday ee xarunta u ahayd ee Taleex ee 20-ka sannadood British Empire-kii oo adduunka ugu weynayd la dagaalamaysa. Qalcaddii inuu maanta ka bilaabanto waa meeshii midnimada Soomaaliyeed ka bilaabmaysay, waa meeshii qarannimada Soomaaliyeed ka bilaabmaysay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Khaatumo waa hirgashay. Ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda in la xoojiyo. Ummadda Soomaaliyeed ummad kala maaranta maaha. Ummad haddii midnimadeeda la waayo, qarannimadeennii inoo soo noqon mayso. In aynu u dadaalno oo sidaynu ugu taagannahay Khaatumo iyo kuwa kaleba in aynu Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Soomaaliya haddaan maanta loo istaagin, halis iyo khatar weyn baa dalkeenna ku jira. Soomaali bayna u taallaa, raqba waa ku raggeeda. Had iyo jeer waxaynu eedaynaa dad dabaddaa. Dalkeenna cidima dumin aan innaga ahayn. Innagaa la rabaa inaynu u istaagno. Waxaanaynu u istaagi karnaa markaynu midowno, markaynu mid noqonno, markaynu garanno in walaalkaa yahay. Hadda kuwayna soo weeraraya, guryaheenni nagu soo weeraraya, maxay ka faa'iidayaan? Dhimasho iyo dhaawac iyo dhibaato maaha. Maanta Soomaali dagaal uma baahan. Maanta waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay in caqligu soo noqdo, caqliga saliimka. Caadifaddaa tarinaysay dalkeena, caadifadna qof meel ma geyso. Caqligu inuu inagu soo noqdo, caqli lagu dhiso dalka, dadka lagu dhiso, qaranweyne lagu dhiso. Inta hoosena maamul goboleedyaduna waa sii xoogaysanayaan, marka sarena aynu ka shaqeyno. Marka labadaba in laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.